Halkani waa KNN, saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa xaaladda waddanka Afghanistan oo ah hadalhaynta ugu weyn ee warbaahinta dunidu ee xilligan hadal hayso. Dhulgariir xoogana oo lagu cabiray ama lagu sheegay in halbeegiisu gaarayay ilaa 6 magnitude halbeega dhulgariirada ayaa ku dhuftay waddanka Afghanistan dhinaciisa bari, waxaana uu gaaray ilaa xuduudda dalka Bakistan. Khasaare badan ayaana ka dhashay dhulgariirkan, sida wararku ay sheegayaan. Ilaa 800 oo qof ayaa lagu soo waramayaa in dhibaato ay kasoo gaartay, waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan tirada dhimashadu inay intaasi ay ka badan tahay oo khasaaruhu uu sii kordhayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee ururka Taalibaan ee maamusho dalka Afghanistan war kooban ay soo saartay waxay ku sheegtay in tirada dadka dhaawacmay ay 2500 oo qof ay ka badan yihiin, tirada khasaaruhuna intaan waa ka badan karaa. Sida wararku sheegayaan, dhulgariirkan xalay saq dhexe ayuu bilowday ama uu ku dhuftay dhulgariirkan dalka Afghanistan dhinaciisa bari, gaar ahaana dhinaca xigta xuduudda dalka Bakistan. Ilaa Bakistan ayuuna gaaray. Howlwadanada caafimaadku waxa ay sheegayaan in shantii daqiiqo ee kastaba bukaano hor leh la geynayo xarumaha caafimaadka, sida wararku ay sheegayaan. Xog kale waxay sheegaysaa in isbitaalada qaar ay buuxdhaafiyeen dad qaba dhaawacyo kala duwan. Hay-adaha gurmadka ayaa bilaabay in loo sameeyo dadka dhibaatada ay soo gaartay in gurmad deg dega, waxaana ka mid ah hay-adaha samafalka qaarkood oo sheegay in shaqaalahooda qaarkood oo Afghanistan sii joogay ay bilaabeen durbaba inay gurmad geystaan. Xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan ka talisa waxay sheegaysaa in loo gurmanayo dadka dhibaatadu ay gaartay ee ku sugan meelaha fogfog, waxaana adeegsanayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dadka lagu gurmanayo. Dhismooyin badan ayaa dumay oo dhulgariirkan uu si weyn u baabi'iyey, waxaana laga dareema baa laleeyahay xataa dhulgariirkan meelo kala duwan sida magaalada caasimadda oo dalka Afghanistan ee Kaabul. Bakistan naftigeedu way sheegaysaa dhulgariirkan inuu soo gaaray. Waxaa soo taraya dowladaha ku dhawaaqaya inay u gurmanayaan. Iiraan ayaa ka mid ah hadda oo sheegtay in gurmadkii ugu horreeyay ay doonayso inay dalkaasi Afghanistan ay gaarsiiso. Wixii kusoo kordha khasaaraha dhulgariirkan weyn ee ku dhufta dalka Afghanistan halkan ayaad kala socon doontaan haddii Eeba idmo.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.